Dhulkaa hadda waa la iibiyey. Waxaa iibiyey madaxweynaha qaranka. Ina uu Siciid buu ka iibiyey.
Ninkaa inaa Siciide Ilaahay wax siiyeyow, dadkaa dhintay inaadeer ayaa meeshaale faylkoodiina waa lagu tusay. De inaadeer ninkaagaa taajirkaa malaa u malayn maayo inaad xaaraan ku darsanaysee, dad dhintay waxooda ha qaadan, Ilaahay baa kaaga filaaday.
Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, dhulkayagii waanu u baahannahay. Dhulkayaga waad iibisaa la yidhi, ma aqbalayno mana yeelayno, horraysiyo dambayso. 10 dowladood hadday dhishaan ninka iibsadee waxaanu leenahay sharcigaa un baanu la taagannahay meel kasta.
Ina uu Siciidna waxaanu leeyahay dee dhulkan dad baa lahaa, dad agoomaa baa lahaa. Haddii aad agoomaa waxooda adigu dulmiyaysood qaadi karaysood awood u leeday waa halkeeda. Haddii kale ciddii lahayd way joogtaa, waa xay agoomi waa kuwa halkaa wada fadhiya, cidna kalaamaad tashan. Shalayna deyr baad iskaga wareejisatay, askarna waad keensatay. Dee askar cid ma kala gurtee, nin weliba baloodhkiisi iyo dhulkiisii waa doonaya. Askaruguna waayo waa inankayguun dee xageed ka keentay askariga? Ma askari kala jooga? Ninna aqalkiisa kama dagaalamo, xabadna kama rido. Lix abwaan oo ka tirsan abwaanintii Waaberi ayaa lahaa dhulkaa. Waxaa lahaa Cismaan Aadan Askari, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey, Muuse Cali Faruur, Muuse Aayo Faarax, Axmed Cismaan Qaasin, Maxamuud Cabdilaahi Sangub. Waa lixda abwaan ee dhulkaa lahaa ee la siiyey 78-kii.
Dhulkayaga annagoon ogeyn baa la iibiyey. Dhulkaasi oo aanu ku leenahay ka soo horjeedka Sheekh Bashiir. Dhulkaasi waxaa lagu lahaa lix abwaan amba fanaan ayaanu ku lahayn dhulkaa. Dhulkaasi muddo dheer ayaanu halkaa ku haysanay. Lixdaa abwaan afar ka midihii way geeriyoodeen, laba ka mida ayaa nool, Muuse Cali iyo Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni. Dhulkayagaasi waxaana la siiyey oo aanu naloo joogsaday 1978-kii ayaa waalidkaya loo joogsaday, lixdaa nin loo joogsaday. Dhulkaasi intaaba waanu haysanay. Beri dhexdaa ahayd madaxweynaha wuxuu yidhi dhulkaasi waan idiin bedelayaa. Madaxweynaha sidii aanu u sugaynay ee aanu dhulkaa beddelkiisa ugu sugaynay, waxaa xigtay dhulkiinni waa la iibiyey. Dhulkayaga wakaa sharcigiisii dowladdii hoose ee imika, warqadihii macaa cashuurtii waa kaa, dowladdii horena waa taa. In dhow iyo in dheerba dhulkayagaasi annagaa leh. Waxaanu u dacwoonaynaa annagoon cidna eedayn, cidna fadeexadaynayn, madaxweynaha qaranka ayaanu u daba fadhinaa dhulkayagaa. Waxaanu la hadlaynaa cid kasta oo dhulkaasi khuseeyo. Maxkamadda sareaanu la hadlaynaa, xeer ilaalintaanu la hadlaynaa, xildhibaanada sharafta leh ee codkayagii ku soo baxay inaana indhaha ka qarsan baanu doonaynaa. Waxaanu la hadlaynaa golaha guurtida, waxaanu la hadlaynaa xildhibaanada golaha deegaanka. Arrintayadaa dhulkayaga annagoon ogeyn baa la iibiyey, nalama ogeysiin, nalama odhan hawshaasaa laga qabanayaa. Waxaa la yidhi waxaa dhulkaa laga iibiyey Ina Awsiciid. Ina Awsiciid xaqiiqdii sida aan ku maqlay maaha nin xaaraanta cuna, isagoo u badheerhaya mooyaane. Waxaanu u sheegaynaa Ina Awsiciid dhulkaasi inaannu leenahay oo annaga naloo daba fadhiisanayo. 10 dowladoodoo dambe hadday dhashaan in dhulkayagii kaa yahay, dowladdii hore iyo tii dambaba ay taa tahay ilaa cashuur bixintii. Ayaannu cid walba u sheegaynaa oonu ogeysiinaynaa cid kasta oo ay khusayso arrintaas indhaha inaanay ka qarsan, mucaarid iyo muxaafid, saddexda gole qaran, xisbi qaran ayaannu u sheegaynaa inaan arrintayadaa indhaha laga qarsan. Dhulkayagii tiiyoo la iibiyaanu ku war helay, shalayna waa la dayray oo jiingadaa lagu xidhay. Dhulkayagii waanu doonaynaa. Lixdaa reerna waanu ahayn, afartaa ragee geeriyooda iyo labadaa nool. Marka waxaanu leenahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, dhulkayagii waanu u baahannahay. Dhulkayaga waad iibisaa la yidhi, ma aqbalayno mana yeelayno, horraysiyo dambayso. 10 dowladood hadday dhishaan ninka iibsadee waxaanu leenahay sharcigaa un baanu la taagannahay meel kasta.
Abwaanadaa wakhtigaa dhulkaa la siiyey waxaa siisay dowladdii Siyaad Barre. Intii ka dambaysay dhulkaasi sharci buu lahaa ilaa maalintaa faylkuu soo baxay. Lix abwaan oo ka tirsan abwaanintii Waaberi ayaa lahaa dhulkaa. Waxaa lahaa Cismaan Aadan Askari.
Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey, Muuse Cali Faruur, Muuse Aayo Faarax, Axmed Cismaan Qaasin, Maxamuud Cabdilaahi Sangub. Waa lixda abwaan ee dhulkaa lahaa ee la siiyey 78-kii, mulkigiisuna ku wareegay maalintaa, faylkana u sitay ilaa maanta, cashuur bixiyana ka ahaa. Dhulkaa cabirkiisu waxa weeye 79 iyo 10 mitir. Waa dhulka ku sii jeeda iskuulka Sheekh Bashiir, xag barina waxaa kaga naban laynka boliiska. Dhulkaa hadda waa la iibiyey. Waxaa iibiyey madaxweynaha qaranka, Inau Siciid buu ka iibiyey, Inau Siciid ayuu ka iibiyey. Annaga madaxweyne iyo Inau Siciid midna dhulka yaga may lahayn. Madaxweynuhuna wuu ogaa dhulkaa, cashuur bixiyaanu ka ahayn. 18-kiibaa cashuurtii ugu dambaysay aanu bixin. Madaxweynuhu Xasan Ganey Xasan Xaaji Cabdilaahiya ayaa agoomaha dhulkaa uga wakiilahaa. Wuxuu nagu qanciyey in dhulkeennii madaxweynuhu inoo beddelayo 3 sano ka hor. Uu yidhi halkaasi waa iskuulka baarkinkiisii Sheekh Bashiir, ma iibin karo. Annagoo taa ka sugayna saddexdaas sana daba soconna, waxaa nagu dhacay in meesha gebigeediiba la iibiyey. Inau Siciid baa laga iibiyey. Faylkii meeshu annagaan gacanta ku hayna ilaa maamkeedii, maamkii Soomaaliya ku jira. Annagu ma siina maam Somalilanaba ilaa wakhtigaasaanu gacanta ku haysan, cashuur ka bixinin. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka, hantida agoontu leedahay eed ogeyd ee saddexda jeer Xasangani kaaga yimid ee dhulbeddelka tidii meel baan idin siinayaa, labada jeer aad midba meel geysay, annagu sidun baanuu sugaynaa. Waxaad kaga talisan adaanu kaa war sugaynaa. Inaa Siciidna waxaanu leeyahay dee dhulkan dad baa lahaa, dad agoomaa baa lahaa. Haddii aad agoomaa waxooda adigu dulmiyaysood qaadi karaysood awood u leeday, waa halkeeda. Haddii kale ciddii lahayd way joogtaa, waa xay agoomi, waa kuwa halkaa wada fadhiya, cidna kalamaad tashan. Shalayna dayr baad iskaga wareejisatay, askarna waad keensatay. Dee askar cid ma kala gurtee, nin weliba baloodhkiisi iyo dhulkiisii waa doonaya. Askaruguna waayo waa inankayguun dee xageed ka keentay askariga? Ma askari kala jooga? Ninna aqalkiisa kama dagaalamo, xabadna kama rido. Shay racyaanu sideennaa, hantidaa waanu rabnaa annagu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa in au Siciid hantidaa inu faraa kala baxo oo wixii laga iibiyey uu ku eekaado. Halkan hadduu iib ka rabo, ciddii lahayd baa leh, amba ha iibisa amba yaana iibini, ayagaana bannaanka u taagan, dhugmatigiisana gacantaanu kugu wada hayna. Madaxweynaha qarankana si sharaf leh waxaanu kaaga codsanayna, madaxweyne, hantidaa ciddii lahayd way taagantay, agoomihii way ku wada sugayaan. Si annagu waxayagii mar labaad iyo mar saddexaadba waanu rabnaa, cidna uma daba fadhino, cidna nuguma haysatee. Madaxweyne, annagii ninkan aad madaxa isku gelisay kala jehey, adaa madaxweynaha dalka u madaxweynaaye, dee yaanaan suuqa ku yoyotabine, na kala jeedi baanu insha Allah.
Dowladdii Soomaaliya dhulkii ayna siisay ayaa nala ka qaadaynu shalay un ku war helay iyadoo jiingada lagu dayray ka soo horjeedkaa Sheekh Bashiir. Intaana annagu aanu eegaynay, dhulna aanaan u soo dhaqaaqin. Lixdaa nin wada lahaayeen, labadaa oday ka noolyiin, Muuse Cali Faruur iyo Xasan Xaaji Cabdilaahi. Afartii kalena ay dhinteen. Cismaan Aadan ka hooseeyo, Qaasin ka hooseeyo, Muuse ayaa ka hooseeyo, Sangubna ka hooseeyo. Lixdaa nin ayaa meeshaa wada lahaa. Hadday wada lahaayeen waa la qaaday. Nin lacag haysta ayaa la yidhi meesha liinka bilayskaa laga iibiyey. Annaga liinka bilayska waxaa noo dhexeeya dayr weyn oo adag, shaqo kuma le meeshayadu. Cashuurtii baanu ka bixin, faylkii Soomaaliya aanu sidanaa. Dee dhammaan ummadda wax garanaysa iyo sharciga islaamkaba waxaanu leenahay, madaxweyne, meeshaa dadkaa maatada ah ee dadkaa dhintay dhalee warasadoodii ayaannu halkan ku fadhinaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in xaqayaga hoos loo eego. Warkuna wuxuu nagu soo gaadhay in iibkaa laga iibiyey liinka bilayska meesha iyadaanu sharciga iyo cashuura ka bixinayna loogu daray. De waxaas islaamnimona maaha. Bal aan eegno waxay noqotay. Annagu Xasan Aadan Xasan Xaaji Cabdilaahi baa annaka mas-uul naga ahaa, odaynoo ahaa. Wuxuu yidhi madaxweynahaanu ka wada soconnaa, dhulbedel buu imikanayna siinaya, dhulbedelkii lawaa. Waxa weeyaan 18-kii horta cashuurtii laga bixiyey baa ugu dambaysay ilaa Soomaaliyana intaa anagu waanu soo wadnay. Laakiin dhulka yagaa ninkaa inaa u Siciido Ilaahay wax siiyeyow, dadkaa dhintay inaadeer ayaa meeshaale, faylkoodiina waa lagu tusay. De inaadeer ninkaagaa taajirkaa malaa u malayn maayo inaad xaaraan ku darsanaysee. Dad dhintay waxooda ha qaadan, Ilaahay baa kaaga filaaday. Dad dhintay iyo kuwaa bukee qanaanbaca waxooda toona ha ku darsan. Haddaad iiba uga baahantay, dadkii lahaa waa kuwa halkaa maanta fadhiya.